Insha Allah. Waalidkaaga waa xanuunsan oo ku dhahayo indhihii adaa u daciifa, waxna u qaban karin.
Faadumo Cabdiqaadir iyo walaalaheed waxay noloshooda ku tiirsaneyd hooyadood oo kaafin jirtay. Ugu dambeyntii waxa ay beeshay indhaha iyadoo in muddo ah ku shaqeynaysay dab. Faaduma, walaalaheed iyo hooyadeedba dad badan kama yaqaanaan magaalada tan ee Muqdisho. Waxay kasoo haajireen dalka Yemen. Maanta ayada ayaynu ku wareysan doonaa barnaamijkan arrimaha bulshada ee Kobac.
Maxamed Cabdiqaadir aa la lahaa.
Faadimo Maxamed Cabdiqaadir, intee naga soo booqatay?
Degmada Xamarweyne.
Waayahay, dhibaatada nala wadaag.
Dhibaatada waxaa waaye dadka waxaana oo Yemen ka imaaday, Yemen badan oo nooliya iyo hooyo iga jiran oo indhaha inaan qaliin loo suubiyo u baahan.
Waa tahay. Meeqa cunug kaa jiran?
Hooyo, hooyo.
Hooya kaa jiran. Dad garab ku siiyo, walaalo, deriska, ehelka, asxaabta maaragtay?
May.
Waa tahay. Hooyo isbitaal hore muu geyseen?
Yemen anikoo joognaa geynay, dagaalaa dhacay ahaa markaas. Hadda indhihii waxay dhahay zaaid ay isii daciifooyeen.
Waa tahay. Intaa u maateen isbitaal ma geynin?
Haa.
Bulshada weli mala garab gashay deriska?
Maya, Wili Cabdilcasiis midkiisa arkay barnaamijkiisa, Cabdilcasiis ha soo raadiye, maasha Allah, alxamdulilah, gacmo furan ay igu soo dhaweeyeen.
Maxaa bulshada Soomaaliyeed ka codsan
Inay i caawiyaan.
Waa tahay.
Inay i caawiyaan kuwa dalka iyo dibadda jooga, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay wax siista insha Allah. Intaasaa rajeynaa.
Hore ma iskugu dayday inaad raadiso mucaawinaad oo hooyo?
May, may, hadda ii kow aa imaaday ahayd. Meel kama bakisaan waa intaa arkay wiilkan Ilaahay dartiisa kuu caawiya, asina video kaaga duwo, walaalaha muslimiinta ha iigu bandhigo.
Waa tahay. Waa tahay. Hooyo meeqay xanuunsan tahay, meeqa sano?
Adi cabaar waa 2000 iyo waxaa imaanay 16-da imaanay.
Ilaa ay hadda xanuunsan tahay. Xanuunkeeda hooyo suu kusoo bilowday?
Wallahi wuxuu ku bilaawday adiga hooyo waa iska ogtahay, dabay ku jir jirtay badanaa, qiicay ku jir jirtay ahay.
Oo maxay ka qaban jirtay?
Sambuusi iyo bur iyo waxaas isugu jirtay ahay.
Yemen markay joogtay. Waa tahay. Xanuunka sidaasuu ku bilowday.
Haa.
Soo marka Yemen markaa joogtay meeqa dhaqaatiir ee tagtay hooyo?
Laba camal ee tagtay, asoo mid dhahay lacag qaaliya noo sheegay, mid kalena waxaa la asoo mid oo jamciye khayriye ee hal sugaa Ramadaanka imaanaasoo wallahi dagaalkii marka moo imaanay ii kan jamciye khayriyadaas.
Sidii ay kusoo baxday. Waa tahay. Way hagaagaysaa insha Allah. Hooyo caafimaad badan ilaa ugu rajeynaynaa.
Insha Allah.
Maxaa la oonaysaa?
Waalidkaaga waa xanuunsan oo ku dhahayo indhihii adaa u daciifa, waxna u qaban karin.
Waa tahay. Marka maxaa codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed inay saacidaan ummadda Nabi Maxamed insha Allah.
Waa tahay. Xagee lagaala soo xiriirayaa lambar?
Furuhu waa 963 15 65.
Waa tahay. Lambarkaas adi maa wadatid mise?
Haa, anaa wato.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wareysigii koobnaa oo aan la yeelanay Faaduma. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.